Salaa kadib, runtii waa fursad fiican weeye. Waa ka mahad celinaynaa in maarata laku marti qaaday kulankan, inkastoo anugu ka culimo ahaanba aan wada shaqeyno hay'adda SODMA oo kulamadeenu joogta yihiin, haddana kulankan in laku marti qaado waa runtii waa ka mahad celinaynaa, iyo dadaalka muuqda iyo isbeddelka muuqda oo Ustaad Maxamuud runtii uu soo geliyey dalka iyo umuuraha maarata la tacaalidda musiibooyinka. Siday hadda ka maqlayseen, Gabeer uu qirtay inay xoogaa nasteen markii xoogaa Maxamuud uu meesha qabtay, jazaahu Allahu khayran. Sidoo kale culummada igu sharfeen in aanan kelimadda jeediyan ayagoo ku mahadsan yihiin. Marka dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan iloobay ama iloobi damcay ganacsatada, gaar ahaan saaxiibadeena bangiyada, ayagana waa salaamayaa. Marka runtii walaalayaal, intaas kadib, hadda bani aadamku dhibaato inuu la kulmo Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa la isku dhaafay sida dhibaatada loo waajahayo ama loola tacaalahayo ayaa la isku dhaafay. Annagu dee umuuraheena dhammaantood ba waxoogaa nala kala daadsanba, wax kala daadsan ama dacfi uu ka muuqdaa arrimaha insaaniga keliya maahane, umuuraheena kulligood ayaa waxaa ka muuqda dacfi, maxaa yeeley dhibaata la kulnay, burbura nagu dhacay. Runtii waa soo dhoweynayaa in Ustaad Maxamuud uu maaragtay dhibaatada jirta uu dareemo, uuna noo yeero oo dareenkiisa noo soo gudbiyo, ku mahadsan yahay. Sidoo kale Ustaad Gabeer waa ku mahadsan yahay ballanqaadka fiican iyo garab istaagga uu muujiyey, jazaahu Allahu khayran. Ayadana waxaa muhiim ah in aan laga gamban waajibaadka sida loo kala leeyahay, waajibaadka shacabka saaran, ama ha joogo gudaha ha joogo ama ha joogo dibadda. Shacabku waa dadaalay waana dadaalahaya, laakiin waajibaadka hay'adaha dowladda ah ayaa waxaa moodaa in uu dacfi ka jiro, gaar ahaan go'aamada loo baahan yahay in laga qaato umuurahan oo kale. Oo haddii la yidhi qaaraan ha loo sameeyo umuuraha insaaniga ah oo maaragtay masaadirta iyo resourceska aan haysano oo la isticmaalayo oo loo isticmaalo umuuro badan, wax ka mida oo yar in lagu talagalo umuuraha insaaniga, ra'yigaas annaga waa taageersannahay hadda culamada nahay. Ra'yi fiican weeye oo wax ku ool ah. Taas waa loo baahan yahay in runtii maaragtay loo istaagay ahayd mar hore, oo maaragta marka wax yimaadaan in la qayliyo oo shacabka lagu qayliyo oo dowladda laftooda isdhibto oo waxaan ka go-in hal mar ay soo maarata raadiso. Waxaa ka fiican in waxaa yarka ah oo tartiib tartiibta ah runtii la aruuriyaa ka fiican, maamul fiicanna loo yeelo oo runtii la hubo oo meesha ku baxayso ee meesha galaysaba og. Maxaa yeelay kalsoonideena maamul weli waxbaa ka jira oo waa la socotaan. Marka in maaragtay sidii hadda aad maqlayseenba dadka la shaqeeya ka shaqeeya umuurahan dad lagu kalsoon yahay weeye. Marka qaaraankaas uu hadda Gabeere uu sheegay wuu fiican yahay in marka dhammaanteen aanu ololayno, haddaan culummada nahay, haddaan ganacsatada nahay, haddii wasiirkii maaliyadda ku-xigeenkiisa nala jooga iyo dhammaan dowladdaba, arrinkaas in laga go-aan qaato way fiican tahay la tahay. Iyo wixii lagu dari karo xataa maarata shaqaalaha ayaa dollar dollar maarata laga jari karaa ama $2 mushaarkooda joogto ah baa laga samayn karaa. Marka wuxu hadday badan yihiin, waqti fiicanna aruuraan, waxbaa ka soo baxaya saan is leeyahay. Annagu isku tashanana waxbaan qaban karnaa, oo abaarooyinkii hadda waa maqlayseen, abaarihii dhacay, fatahaadihii dhacay, qaraxii Zoobe hore iyo Zoobe labaad. Waxaan garanayaa masalan lacag 5 milyan ku dhowaad ah inaan mar aruurinay oo dhammaantood shacabka laga soo aruuriyey, gudaha dibadda laga soo aruuriyey. Marka runtii waxbaa qabsan karnaa. Shacabku waa soo dadaalahayaaye, shacabku intaas ka badan lama sii saarnaan kara ila tahaye, ha laga fududeeyo oo dowladdu xoogaa isxilqaan dadaal ha samayso. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.